Wafdi aada u ballaaran oo hogaaminayay Jaamac Xiis Camey iyo sidoo kale Korneel Maxamuud Cismaan Khayr oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey socdaalka ku yimaadeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Jaamac Xiis Camey iyo sidoo kale Korneel Maxamuud Cismaan Khayr oo sheegay in dhowaan uu shir uga furmi doono beelweynta Harti ama Dhulbahante ama sidoo kale beelweynta Garxajis magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, islamarkaana hadda la sugayo isima iyo waxgarad ka imaan doona Burco iyo sidoo kale Hargeysa.
Raxiim, dhammaantiin ummadiinan reer Buuhoodle deegaankan ku nool aanu maanta soo gaadhnay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo waqtigu waqti kulul yahay, salaada horna ay tahay. Annagu waxaanu kasoo socdaalay magaalada Garoowe, annagoo isugu jira laba beelood oo aada u waaweyn oo deegaanka waqooyi ah, Garxajis iyo Dhulba iyo Harti ama Dhulbahante. Hadda inkastoon halkan Dhulbahante ku marayno, waxaan halkan jeclahay inaan uga jeediyo baaq nabadeeda oo aanu jecelahay 3 beri gudahood in ay odayaasha beelaha Garxajis iyo Arab iyo ciddii kale ee danaynaysa Gabooye ama Madhibaan in ay kusoo xeroodaan Buuhoodle, halkaasoo shirku ka dhici doono, iyadoo danahooda iyo nabadeyntooda iyo wixii dhexdeeda ee turxaana loogu tafayatirayo, hadhowna danta looga gudbayo. Markaa anigoo ah Jaamac Xiis Xire Camey, waxa aan jeclahay in aan gaadhsiiyo fariintaa dhammaan beelaha aan markii hore carab dhabay, Hargeysa ha ahaato, Berbera ha ahaato, Oodweyne ha ahaato, Burco ha ahaato, Ceerigaabo ha ahaato, intii ay ku sugan yihiin, intii la socotay borogaraamka, in ay sida ugu dhaaqsaha badan 3 beri gudahood howlihii iyo wadahadalkii baa furmaya, wuxuuna ka furmayaa madasha Buuhoodle. Waxaanu iska codsanaynaa inaad sida ugu dhaaqsaha badan, xilligu waa xilli kulul, Ilaahay dadka roob ha siiyo, Ilaahay nabad ha siiyo, in ay isugu yimaadaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa uu sheegay Injineer Jaamac Xiis, waxaan filayaa in muxuu ahay dee warbixintayadu ku koobantayba intaa. Waanu ka soo ambabaxnay Garoowe annagoo laba dhinac ah oo ka soconna labada dhinac ee kala ah Harti waqooyi iyo Garxajis iyo Arab, adigu mataanaha beelaha la yidhaahdo ku matelina socodka iyagan. Wafti ahaana labada dhinacba la naga soo diray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Buuhoodle waa soo gaadhnay. Nuxurkun wuxuu ahaa inaanu horta Buuhoodle nimaadno. Buuhoodle waxaanu kula kulannay dad wanaagsan, soo dhoweyn fiican, madax dhaqameedkii iyo muxuu ahaayey ciidamadii iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan gamco furan iyo qalbi furan baa lanagu soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad baan uga sii mahadnaqayaa anigu, waayo dee ninka xogagaalahoo wax arkay baan ahay. Inkastoo imika aanaan badnayn halkan aanu fadhino, saacadoo waqti dambe ah iyo waqtigoo maaragtay kaliil iyo kala guurguur reeruhu ku jiraan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo dhoweyntaasi wanaagsan baanu ayaan uga maqsuudnay. Dadkii kale ee aanu matelaynay amana soo diray ama daawan doonana waxaan u sheegayaa Buuhoodle inay gurigoodii tahay. Horta beelaha mataanaha ee Arab iyo Garxajis, Buuhoodle waa gurigoodii, waa koodii hore ee qadiimiga ahaa. Reer Buuhoodle waa reer Salaxley, reer Oodweyne iyo reer Buuhoodle waa isku midba, waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee hore ee dee isticmaarkii Ingiriiskii iyo mar uu wada sameeyey bay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuuday wallaahi. Waxaan ahay nin maanta Oodweyne jooga anigu, magaalada aan u dhashay degmada Oodweynaa la yidhahdaa, degmada Oodweyne nin joogaana. Tog Dheer way kasii wacantay, macnaa Burco oo kale way kasii wacantay. Degmada Burco maanta waxaan kaga wacanayaa dee Oodweyne markaan joogo, nin maanta Oodweynaan jooga anigu.
Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan aad ku caburisaan. Marka waxa weeye beelaha walaalaha ah ee ka dhiidhiyey muxuu ahaaye dulmiga lagu hayo ummadda iyo dulmiga lagu hayo gaara cid walba, waanu soo dhaweynaa, waanu taageersanahay, lallugna waanu nahay, waana islaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa shirweynaha kan oo ah shir Dan daneed dan u ah beelaha Harti Waqooyi iyo Mataanaha iyo Gabooye ama Madhibaan, qofba siduu u yaqaan, iyo Fiqishini, intii wada degta ee isku aragtiya ee ka shiraysa nabadgelyo, wax wada qabsi, waanu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah Korneel Cabdinaasir Cali Aboowe, ahna taliyaha qaybta 26aad, haddana ahna abaandulaha aagga gobolka Cayn, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa waftigan ballaaran noo timid oo korneelku hogaaminayo iyo waftiga la sugayo. Waxaan leenahay welcome, korneel, kusoo dhawow, waa dhulkaagii. Haddaan afka ciidanka ku hadlo, odayada sugayana waa sugaynaa waftiga imanaya. Wixii shir halkan laga qabanayo waa kugu garab istaaganahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shirkan aad qabateen. Waan idinku soo dhaweynayaa, waddankaagii baa timid.
Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.